Gene.
Wadadan waxay geenaysaa Calboolay.
Wada Calboolay xag ka bixi.
Wadada xagga Calboolay ka baxay.
Kana wadadan kalena?
Wadadan kalena Tanjayga la lahaa. Inta waxaa la lahaa Calboolay.
Wada Calboolay miya?
Wadadan Calboolay. La, inta Calboolay ka baxay.
Asa Calboolay aadaysaa.
Waa ku saartay meelkan Calboolay. Laabtaas kale hadaad gashid wadada Disgoysada la dhahaa dhinacaas kale.
Bulshada la meesha.
Marka Suuqa waxaa Sargaduuda loogu bixiyey dagaaladii ayaa Sargaduuda loo bixiyey, maadaama suuqa beerta oo dagaal ka dhacay, sidaas darteed ayaa suuqa Sargaduuda loogu bixiyey.
Waraakasa.
Maanta waxaan joognaa xaafadda Waaberi, masaajidka Al-Miftaax. Dugsigaas waa dugsigii Macalin Muuse. Tiir hadaa ka leexatana toos wuxuu ku geenaa Calboolay.
Xaafadda Waaberi. Xaafadda Waaberi joognaa baba. Masaajidka.
Masaajidka Alkhair oo maasha Allah sheekh badan aa joogto. Ilaah baa mahad iskale. Ninkii oo tafsiirka oo soo taxnaa karan, insha Allahu tacaala, oo Ilaah waafajiyo.
Maasha Allah. Awgar wadadan tog gene.
Wadadan waxay geenaysaa Calboolay.
Wada Calboolay xag ka bixi.
Wadada xagga Calboolay ka baxay.
Kana wadadan kalena?
Wadadan kalena Tanjayga la lahaa.
Jaaga la lahaa.
Tanjayga la lahaa.
Masaajidkan waa Miftaax waa.
Oo loo yaqaan, laakiin Allah naxariistiisa, wuxuu dhihi jiray Allah raxmaan raxiim, maadaama shacab BBC Allah raxmaan raxiim oo dhintay, wuxuu dhihi jiray, Allah naxariis, wuxuu dhihi jiray masaajidkan yaa leedihin masaajidka shacab BBC, masaajidkan waxaa iska leh Allah rabbul caalamiin ayaa iska leh.
Dadka Macal BBC. Maasha Allah.
Yaa liigu magacaabin oo dhaha, wallahi ninka maalinta adduunyada, wallahi maanta waa dhintay, alxamdulilah, ilaah maa iska leh. Anaa maqlaayo maalin khudbe ee tahay, wuxuu dhahay haddii ninkii masaajidkan igu magacaabo shacal BBC dha, maalinta aakhir waa haystaa dhahay. Maadaama daahir waa berinahay oo yidhi ani haddii la almiftax arma haddii la waxaa laga yaabaa in aan lagu keenina macquule, laakiin haddii aad dhahdid masaajid shacal BBC aa rabaa oo lagu keenaa dhah, xasuus qaladaa jira marka, insha Allah.
Maasha Allah.
Marka in la iska saxo way fiican tahay marka, insha Allah. Meeshaan waxaa lagu tumi jiray gurbaan oo Dubay ah, meesha oo ruuxaanta iyo lagu tumo naagaha oo
Waa meesha loo tumo.
Ruuxaana lagu tumaya. Hadda in lagu tumo waa la iska dhaafi, laakiin hadda waa la hormariya.
Maasha Allah.
Naagaha oo ayaamanka iyo
Aa loo tumi jiray.
Naagaha ayaamanka loo saaro oo waxaa laga helaa kuwa herdhoobeydi.
Aa loo tumi jiray.
Ay u badnaa jireen zamanka hore.
Masha Allah.
Waxaa mara yaraa loo saaraa, abaseera u joogo bas, maradaa gab lagu siina hal male iyadoo dheh sila arkay, subxaana malik.
Guryaha waa miya?
Ah, inta gurigan waa kan.
Maasha Allah.
Gurigan waa masaajidka dhigan.
Waa maanta xaafadda Waaberi aan joognaa, ani iyo Abubakar. Maasha Allah. Foornada Macalin Mustafa agtiisa. Okay, hadda waa sii bixinaa, intaa ka bixinaa, suuq Sarguuda marinaa, arkaynaa asigana sidii xaafadda u kala baxan tahay. Kan dugsigan dugsiga Macalin Muuse waaye.
Ah, macalin Muuse, Allah, macalin Muuse.
Macalin Muuse hadduu xiran yahay, fasax waa maanta.
May waa burbur dugsi, waa burbur.
Waa burbuga guriga la dhisnaa.
Ah, may macnaha macalinkii ardayda way iskeeni waayeen.
Haye.
Macalinka xogoo iskeeni waayeen, ilmaha in la canaanta ma rabaan waalidiinta, waxay rabaan hay maxaa lay akhriya, maxaa lagu soo dhigay alfa xamaal, habeenka dhalada la daara, mobailkan gacanta la saara, marka cunug saase goorma wax baranaa?
Wax baraya ma lahan.
Bakoortaan qaadanaya maaha duqnimo.
Haye.
Bakoorta qofka wuxuu qaadanaya duqnimo ku qaataa.
Haye.
Wuxuu ku qaataa xabad madaxa ugu dhacday, sida anigoo kale. Aniga waxaan ku qaadanaya bakoorta xaraka maaha.
Saas waay.
Ani maadaama xabadda ee madaxa ugu dhacday, marka bakoorta sidaas ayaa i baday, marka saas Ayagu mashquulin.
Sax waaye. Ayagu mashquul waaye. Maanta Waaberi aan joognaa.
Anigu mashquulin, insha Allah.
Haye.
Laakiin haddaa isku dayid ugu kora ku mashquul, hadaa daa u badato, waxaa dhihi war xabadaa madaxa ugu dhacday jeer waay.
Saas waay.
Marka insha Allah tacaala saas ayaan sheegaa, insha Allah tacaala.
Xaafadan loo haye. Inta ka bixinta Sarguuda, inta ka bixinaa Sarguuda. Wadan wada Calbola miya wadaas?
Calboole aaday.
Sax.
Koornada macalin Mustafa.
Aadee dheh.
Inta waxaa lahaa Calboolay.
Wada Calbola miya?
Inta Calboolay la, inta Calboolay ka baxay.
Asa Calbola aadaysaa.
Waa ku saartay meelkan Calboolay. Laabtaas kale hadaad gashid wadada Disgoysada la dhahaa dhinacaas kale.
Bulshada la meesha.
Marka waa soo soconaynaa, insha Allah.
Insha Allah, ani awoga maanta xaafadda Waaberi ku soconaa.
Meeshaan dhiiqa dhiiqa waaye. Waxaa lagu xumeynaya guddoomiyaha oo dhahay dhiiqada waddanka maray.
Geesa ad intaa ka leexdina ma?
Dhiiqadan, dhiiqadan, dhiiqadan ujeeda.
Ad moota soo mar rabtaa laakiin ya.
Gurigaasna waxay ahaa jirtay shaleemo.
Ya.
Qashinkan waxaa lagu xumeynaa, dhiiqadan waxaa lagu xumeynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Because saa hadlay, hadduu hadli lahayn dhiiqadan ma saan ma ahaa lahayn.
Ah, zay muxuu dhahay?
Ah, macnaha wuxuu dhahay dhiiqadan wadanka laga joojiyo, nin walba biyihiisa iyo bulaacadda annaga tilaabo ayaan ka qaadayna. Marka sidaas darteed tilaabo maxaa la qaadaa? Maxaa la qaadaa? Dadkii marka xumeynaya sameynaya.
Ah, maasha Allah, ayo. socnina.
Marka dadka waxay u baahan yihiin nidaam adag.
Saas waa, saas waa. Guud waa kana xaafadii ayaa jirtay, suuqa waa la dhisay, suuq Sarguud waa kana iyaad fadhiyo suuq Sarguud aad Abubakar waa kana.
Suuqan waxaa Sarguduuda loogu bixiyey dagaaladii ayaa Sarguduuda loo bixiyey, maadaama suuqa beerta oo dagaal ka dhacay, sidaas darteed ayaa suuqa Sarguduuda loogu bixiyey.
Suuq qaal soo bixi.
Hadda waxaan taaganahay suuq Sarguud gadaashiisaan taaganahay, dhanka shaleemada dhinaceeda.
Guud waa kana Abubakar Sarguud oo jooga.
Waa wadada waxaa qabanaya insha Allah boondada qaybta.
Booda suuq Sarguud waa kana.
Saan markaa baxdina waxay qabanaya fi Liberia.
Fi Liberia.
Raxma.
Maanta waxaana shidan tahay xaafad Waa Beri, khaasatan Sarguud.
Inaan ka dhignaa rabnaa Vial Washington. Jimcaale dukaankan agsar Sarguduuda Jimcaale degnaa jiray. Baraf waxaa loo gadi jiray iyo sigaar waxyaalahaas waa burburiya.
Hadda waa burburi.
Haddana aniga meeshaan ku dhaawacmay oo xabadda madaxa iga dhacda, xasuus ahaanna waa idin tusinaa insha Allah alaabkan waaye.
Ah, jiir.
Jiradan oo Abubakar Mugaani. Eridan lugta igaga dhaawacantay, lugta xabadda igaga dhacday.
Maasha Allah.
Inta dhinaca.
Ah, zoonaha inta zoonaha inta suuq Sarguud waa shaleemada waa taa kana fi Liberia waxaa saacsan lahaa.
Haddaad taqaaniin heer Waaberi badanaa.
Yaqaan weli waa beri sidiisa, wax isbedeli ma lahan.
Meeshaan Sarguduud ayaa la dhahaa. Meeshaan waxaa lagu heli jiray jab. Dadka dad badan oo tabliiqa u imaadeen, waxaa la aniga Ilaahay ka cabsada, meeshaan jabta ka dhaaf. Waa la diiday wallahi. Maalinta intaa ku nin tabliiqa inta ku aadimay, markaasuu addimay addimay addimay, jabtiyaa lagu sii leeyi jiray. Meeshaan jabta aad loogu leeyi jiray. Bacdi nin bistoolo wataa imaaday, wuxuu dhahay jabta haddaa jooji weysiin waa la isku dhibcinaa baash. Maalintaasaa ugu dambeysay.
Waa karaa.
Sida maalintaas kadib inta jar laguma dheelo. Yah.
Xaafadaha Waaberi way isbedeshay, dabaqyo ayaa ku badan hadda, sii hore waxba hadda ka bedelan.
Waaye insha Allah. Inta waxaa qabanaya buundada ku geynay, inta waxaa goynay wadada dadka ku goynay, inta waxaa goynay wadada On Chef, waa viyaalo oo central eh. Marka saas darteed.